Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwaadi salaam meela joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba, intiina caadiga ahayd ee dee aanu isgaranayno, yaa waan idin salaam. Maxaan soo galay maanta laba qodob. Wax reer lagu masabidaayo laakiin cid iska wadato oo Kulmiye niqaabana, beesha Arab way iscaddaysa, isbeddelkaasaana ka qayb gelaysa hor iyo daba, ugaas ilaa suldaan ilaa cayn way iscaddeeyeen. Waxoogaa yaroo aan 10 dhaafsiisnayn oo Cabdilaahi Dhagoole malaa darawal iyo waxbaa tidhaahaana waddamada ka wado oo Kulmiye niqaabana, waanu idinku noqon doonaaye. Axmed Ismaaciil Samatar, brofesorka ah, iyo Ogaal oo ah Kulmiye niqaaban, sawir kalena dadka isu tusaya, waxa ay ku hadlayaanna ay toos badheer u tahay, caddaana wax qarsoonahayn. Bal haddaba u fiirsada saddexdaa, markay ka hadlaanba ay hadlaanbe, ka ugu yar ilaa ka ugu weynay, Cabdillaahi Dhagoole iyo brofesorka iyo inantu, ujeeddada ay ka hadlaan iyo hadalka ay afka ku dhuftaan waxa weeye: dad baa loo muraad quminaya ayagoo beesha Garxajis iyo xusbiga Waddani u jeeda oo sharcigii dalka, sharciga dalka yaa jebiyey. Waktigeedii 2 sannadood buu soo dhaafay doorashada la qaban lahaa, yaa jebiyey? Afka ku dhufan maayaan maamulka labada askari ee xaafatooyada ka shimbirawaaqleeya, madaxtooye baa waa xaafatooye ka shimbirawaaqleeya baa jebiyey. Labada dhegood oo furaystay dhefandhem cunsumun bukmun cumun fahum laa yacquluuna, waxa walba qaadan waaye, sankaa loo dalooliyey markii dambe, sanka raqmal am sandulla afcourse compulsory without any hesitation, ayo looga nuuxnuuxsan baa khasab lagaga yeedhsiiyey doorashada qabso. Markay hadlayaan reer baa loo muraad quunaya, dad baa buur fuulay. Hadda eegada, dee annaba jabhada waa samaysan karna. Waa ereyada Cabdillahi Dhagooliyo laga hayo Axmed Ismaaciil Samatar, asna ereyadiisa da waa arkaysaan. Intaa in laga in kasii daran buu yidhi. Dad gaaraa loo xidhay, waayo dadka gaara loo xidha wuu sheegayaa ninka loo guleeyo hoyskaabana iskara baa layidhi, waayo dad gaaraa loo xidhay. Hadda eegta, askariga dariiqii waa laga leexshay. Yaa ka leexshay? Ururuu furay, kanuu fur, yuu furay marka hore ururada ee dal waxa dalka baabiiyeyba waa reer iska ilaali. Waxay qabtaan iyo meel ictiraaf ay doonaan iyo waxay sameeyaan toonna hadalkooda daayo. Inantuna kadaalag ku dheeraan maayo, inanta waa inane. Laakiin labadani iyo xusbiga Ogaal waa Kulmeyna qaaban, waana la fangareeyaa. Askar labada askari baa fangareeyo, yidhi sidaana doorasho u dhicin falowgeed qabta, sankaana u daloola, way qabanayaan. Haddii geli waayena asagay u taallaa, kii geli waayaana asagay u taallaa. Andibu ku noqdo Arab, Arab yar iyo weyn way iscaddeeyeen, isbeddel doon baanu hebay idhahay, doorashadana waa gelaynaa. Laakiin sheekadan Cabdilaahi Dareewal iyo Axmed Ismaaciil Samatar oo la mid ah iyo sheekada Sabaroon waa kala gaar. Sabaroonna isbeddel doon weeye, yar iyo weyn ilaa Ciise waa isbeddel doon, waad arkaysa, waa isbeddel doon. Arabna waa isbeddel doon. Maxaa haddaba keenay? Waxaa sameeyey askariga, waayo uu doonayo wuxuu walaaqo. Iminkana waa kan walaaqay guddidii ansixinta iyo urura, guddidii ururada iyo ansixinta.
Waayo miduu wataa buu doonayaa oo wuxuu doono usoo qolqolo. Xogayihii waa kale waa bedelay, xogayihina waa ka diiday, yidhi sharcii maad soo marin, ku hagaagsay, waa ku saboonaya, hambaliyaan ku leeyahay. Ya ka kale aan ka hadlaya, qodobka kale aan ka hadlaya waxa weeye, waxaan halkan ka hambalyeynayaa iyo bogaadin uga dirayaa urur siyaasadeedka ka ah iyo Waddani oo dhabo cusub jeexay, dhabo cusub ummadda u jeexay, indhaha u dilaaciyey, u fiiqay wixii kuwii indhaha isku haystay, indhaha u fiiqay, oo dalka badbaadada qaranka runta ah u wada. Wey waxaa arkayay Jinakabooda ka soo noqday gobollada bariga, askarigu horeysta wuxu yidhi: "Maxaad inoo haysaa?" Wuxuu yidhi: "Waxba bari kuma yaalaan, galbeedna waxba uma yaalaan." Muxuu ya galbeedna waa adiga arkaa dhammaan ilaa Berbera, ilaa Berbera waaba waqooyi iyo galbeed iyo waxaana waa adiga arkaya, wax meesha u yaallaa ma jiraan. Marka ummadda waxaan leeyahay iska hubsada waxa ay sheegayaan. Carab intaa uu hadlayaa waa ka way hadlayaan, waxay leeyihin: "Annaka nimankan niman maaha, waa rabshad abuurun." Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Rabshad abuurna waxba kuma samaynayaan. Waa khayr baan idiin rajeynaya. Ummaddu ma doonaysa maanta waali.